Ciidanka Somaliland oo la wareegay afar tuulo oo hoos tagta deegaanka lagu magacaabo Qorilugud, halkaasoo milatariga Somaliland horumar weyn ay ka sameeyeen. Ciidanka milatariga Somaliland oo dhaqdhaaqyo xoogan halkaasi ka wada, islamarkaana dadka deegaanka ayay la hadleen. Warbixin gaar ayaad warkana ku daawan doontaan. Somalilandna waxay Ceerigaabo ugu yeertay odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli si loogu sheego in beesha Warsangeli Somaliland aanu duulaan ku ahayn, islamarkaana ciidanka Somaliland loogu wareejiyo guud ahaan gobolka Sanaag. Warbixin ku saabsan ayaad warkana ku daawan doontaan. Dadkii ka barakacay Ceerigaabo oo dib loogu celinayo iyo Somaliland oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen kooxaha huwanta. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay deegaanka lagu magacaabo Qorilugud ee gobolka Sool ayaa ciidanka Somaliland la wareegeen afar tuulo oo hoos tagta, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka milatariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka sameeyeen. Ciidanka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo markaasi aan badnayn ka sameeyeen aaggaasi, waxaana ay ku ruuqaansadeen afar tuulo oo aaggaasi ku taalla, lamana kulmin waxa iska hor imaada. Jara maleeshiyada oo agaarkaasi ku sugnaa ayaa isaga cararay goobta hore ee dagaalka, waxaana taasi muujinaysaa Somaliland inaysa duulaan haatan ahayn, balse si degan ay doonayso inay aaggaasi gacanta uto, iyadoo meesha ka saaraysa in iska horimaadyo ballaaran ee aaggaasi ka dhacaan. Haddaba waxaa muuqanaysa dadaaladaas inay Somaliland si buuxda ay u hirgelisay aaggaasi, nabadgelyadeeda ay diiradda saarayso, iyadoo sidoo kale caddaysay in qorshaheedu yahay aaggaasi inuu noqdo aag ka nabdoon rabshadaha, isku dhacyada iyo khilaafka, islamarkaana sidaanoo kale ay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddel saxana muujiyey. Sidaasoo kalena waxay ahayd qorshayaashaas, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayuu noqon karaa. Dadka qaarkood waxay kaga dhigneed tallaab siyaasadeed iyo isbeddel muuqda, waxaana haatan soo baxaya tallaabooyin sheegaya in horumar weyn laga sameeyey qorshayaashaas, taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey isbeddelka. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa in qorshayaashan ay socdaan isbeddel saxa ayayna tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey in la qorsheeyo, isbeddel saxana ayay dhigan kartaa. Haddaba sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshayaashaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena in hanaankani ay tahay mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena ay tahay qorsho si weyn markaas u soo jiitay dadka. Waxaana ciidanka milatariga Somaliland dhaqdhaqaaqooda ku kaban mid sirdoon, kaasoo si weyn loo leeyahay hanaankaas ayaa buuxin karaa. Tallaabooyinkan ayaa muujin doona. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qorsho ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah qorshayaashaas inay sii xoogeystaan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mid ah in isbeddelka ugu dambeeyey ay tahay in la qorsheeyo, hanaankaasina ay tahay mid si adag u xaqiijin kara guulaha siyaasadeed, sidaasoo kalena ay u tahay in dhinacyadu ay xoojiyaan, hanaankaasna ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qorshe qaran. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, arrinkaasna ay xoojin karto isbeddel siyaasadeed kastoo suurtagal ah. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in ciidanka Somaliland ay horumar weyn sameynayaan. Maleeshiyaadka wanta ayaa isaga yaacay jiidda hore ee dagaalka, waxaana muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqaasi haatan si weyn u xoogaystay, lana gaaray mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in isbeddelkaas uu noqdo mid si xaqiiqa ah u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaantan ay u noqon karto isbeddelka dhabta ee sida adag loo xaqiiji doono. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi si cad ayay u tahay isbeddella siyaasadeed. Waxaa haatan qorshaysan in ciidanka milatariga Somaliland ay sii wadaan horumarkooda, tan ayaana qayb ka mida noqon doontaa isbeddeladii ugu dambeeyey isbeddelka, taas ayaana si saxa u xaqiijin doontaa fursadaha iyo isbeddelka taagan. Sidaasoo kalena waxay tahay in la qorsheeyo, hanaankaasna waxay tahay in si muuqata dhinacyadu u xaqiijiyaan isbeddeladooda. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed, taas oo ay tahay in si buuxda loo xaqiijiyo in isbeddelkaas ay tahay in hanaankan si weyn loo xaqiijiyo, Somaliland ay sii wado isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay dhinacyadu inay gaaraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaran.
Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in isbedeladii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi saxa loo xaqiijiyo, waxaana aragtidan ay xaqiijin doontaa isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u noqon kartaa dhinacyada inay sii wataan danahooda siyaasadeed. Isbedelada ayaa qayb ka qaadan doona amniga iyo siyaasadda, sidaasoo kale xaqiijin kara guulaha ay tahay in xilli hore la gaaro. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa isbeddel siyaasadeed. Hanaankan ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, hanaankaas ayaana qayb ka noqon doona isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa si ba'an u saameyn doona dhinacyada amniga iyo siyaasadda, waxaana qorshayaashaas ay leeyihiin in Somaliland ay aaggaasi si muuqata ula wareegto. Dhan kale, Somaliland waxay dhanka Ceerigaabo ka wadaa dadaallo xooggan, waxayna waxgaradka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo cid walba oo waxgalaheed oo ku sugnayd magaalada muhiimka ee markaasi Ceerigaabo kasoo jeeday ayay halkaas ugu waceen. Waxaana Somaliland sheegtay in nabadda Ceerigaabo ay ka shaqaynayso, islamarkaana aanu ogolaan doonin sheegashada kooxaha huwantaa ee ah inay deegaankaasi duulaan ku qaadaan. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa sidaasoo kale sheegay inay heshiis la galeen Somaliland, islamarkaana aanu doonaynin dhaqdhaqaaqyo kale inay halkaasi kasii socdaan, waxayna caddeeyeen ujeeddadu inay tahay in nabadda, amnigii, kala dambeynta aaggaasi si weyn looga wada hadlo loona xaqiijiyo, iyadoo la diidan yahay tallaab walba oo arrintaasi ka hor imaan kartaa. Waa qodob weyn oo saameyntiisa wata, dhinacyadan u xaqiijin kara isbeddel gaar ah, taas ayaana saameyn buuxda u ah dhammaan dhinacyada. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahaas ay tahay faham siyaasiya, gobolkana kaga dhigan tallaabooyin wax ku ool ah, waxaana siyaasiyiintu aaminsan yihiin in la qorsheeyo hanaankaas iyo isbeddelkiisa lana gaaro mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Hanaankan ayaa noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed in qorshahan ay tahay in xalkaas si muuqata looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena inay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey amniga qaranka. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa in Somaliland ay diiradda saarayso dib u heshiisiinta, soo jiidashada dhinacyada, ayna saameyn ku yeelan doonto gobolkaas inay noqoto isbeddel siyaasadeed, waxaana dadku isha ku hayaan guulaha la gaaray. Sidaas oo kale waxay dhinacyada u tahay qorshe midaysan oo lagu gaari karo isbeddel dhaba, xaqiijinta nabadgelyada, gaarista yool siyaasadeed iyo in fursadahaasi noqdaan mid ka mid a xalka ugu dambeeya ee natiijo saxa ay tahay dhinacyadu inay ku gaaraan. Waxaana qodobkaasi ay noqon kartaa mid saameyntiisa leh. Isbedeladaas ayaana xoojin karaa go'aanada amniga qaranka iyo tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaasuu si guud usoo bandhigi doonaa xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta. Waxaana arrintaasi caddayn doontaa sida Somaliland ay u go'aamisay in qorshaha si buuxda loo dabagalo. Hannaankaasna waxay u tahay isbeddel dhaba oo gobolku xilli ku habboon uu gaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.